Ciidamo beeleedkii kusoo duulay saaka waa berigii 6 3dii habeennimo yimiday ay ku qaadeen dhallinyaro cabirayay damiirkooga. Gala dagaalka ahaato in aad samaysaan ood dagaalantaan, gobonnimo gaajale, gunnimo dhereg laa ka roon. Waxaan tacsi tiiraanyeele la qaybsanaynaa dhallinyaradayadii gacanta ka xaq daran ee maamulka Ciro iyo ciidamo beeleedkii kusoo duulay saaka waa berigii 6 3dii habeennimo yimiday ay ku qaadeen dhallinyaro cabirayay damiirkooga, taas oo odayaashayadii dhaqanka ay ka dambeeyeen, dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka ku nool gobolka Awdal ay ka dambeeyeen, uqaashoodii iyo salaadiintoodii intii la kaxeeyey ay qaarkood tageen, qaarna ay diideen. Sidii ciyaalka waxaa la yidhi, sacaasan dareero sanka looga dhiijiyaa, dhallaankan waxaan la siinaynin lagu sabaa. Samaroon maaha mid qaadanaya wax lagu sabaayo. Waxaan aada uga xunnahay tacadiga maanta loo geystay dhallinyaro sacaboolaya oo socotay oo damiirkooda ku cabirayay dalkoogii oonan dal kale ku duulin. Waxay dhex socdeen magaaladay ku dhasheen iyagoo sacaboolaya oo socda oo diidaya dhibaatooyinka loo geysanayo. Laakiin waxaan leenahay, waxay dhalaysaa, waxay dambarsanaysaa waxa mas-uulka ah maamulka Ciro. Shalay hadday Laascaanood socotay, maanta waxay taagan tahay Awdal. Barigii hadduu tegay, galbeedkaa tegaya. Annagu arliyaan nahay, cidna ma doondoonano, cidna ma weerarno, cidna kuma xadgudubno. Magaca Somaliland la sheegayana waxa lagu aasaasay, waxa dejiyey, waxa hayey gobolka Awdal. Iskuulka Sheekh Cali baa loo dhigay, hooyooyinka ayaa wax karinayey, dadka yagaa raashinka keenayey. Kan u dambeeya Ciro shalay dadkii dhexda u xidhay waa dhallinyaradu maanta xasuuqay uu dilay. Waxaan farayaa uqaasha maanta iyadoo dhiiggayaga yaalla yidhi berri baan hadlaynaa, bucluhu inta birta loo soo siduu ka baktiyaa. Aad baan uga xunnahay inaad dib u dhigtaan maanta, inaad dadejisaan bay ahayd. Maxaan dhowranaynaa? Maxaa inaga dambeeya? Maxaan sugaynaa? Odayaashayda dhaqanka ee sharafta leh oo u horeeyo xurmad leh ugaaskayagu, waxaan leenahay dad ninkiisibaa iska leh dhulka, inagaa leh, Ilaahay baa inagu abuuray, dhagax walbana halkii Ilaahay dhigay buu yaalaa. Cid cid ka rari kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto. Dhallinyaradu way cabirayaan damiirkooga. Dhallinyaro, maanta waxaad gaadheen wax badan oo caburisoo laynagu hayay baad hal mar furka goosateen. Insha Allahna waxay noqonaysaa tii guushu ay ku dhalan lahayd. Bishu waa Disembar, waqtiguna waa waqtigeedii. Shalay markay saas qoladaas soo samaysay, waxaa loo diray wasiirkoodii Nakooro ahaa wasiirka warfaafinta. Maantana waxaa lanoo adeegsaday, loo adeegsaday wasiirkayagii, wasiirkii taariikhda gobolka yaga hayay, wasiirkayagii dhiiranaa. Aaway dhiiranadiisi? Ma baarlamaanka dhexdiisa ku dhex dhiiranaa? Haddaad dhiiran tahay, dadkaagii dhashaada looguma horreysiiyo. Waxaan aada uga xumahay, waxaan la qiiraysanahay, waxaan la murugeysanahay dhibaatada soo gaadhay ee ilaa caawa ilaa xalay ka socotay gobolka Awdal. Degmada Boorama keliyaata maaha, degmada Saylac dhib badan baa ka dhacay, dad baa ku dhaawacan. Dadkayagii iyagoo degan ayaa caawa maqribkii la wada xidhay, guryahooga loogu tegay. Dad laga soo waariday Jabuuti oo ka soo galay ayaa ugu yimid iyagoo guryahoogii fadhiya. Guryaha Saylac ku dhisan hal guri oo cid kale leedahay ma laha. Dadka degani waa dadka u dhashay Awdal iyo Salal. Dee dad lama dhameeyo, ciiddaas miyaa la dhamayn karaa? Dad lama dhameeyo. Waxaan leenahay dhallinyarooy, dhallinyarooy, dhiidhigiina wada. Odayaasha dhaqankow, adeerayaal, min fadlag wa bilax saanag, berri warka inaga soo baxayaa ha ahaado warkii uu ku hadlay garaadkii. Gala dagaalka ahaato in aad samaysaan ood dagaalantaan, gobonnimo gaajale, gunnimo dhereg laa ka roon. Intaasaan kaga baxayaa. Ha layga raalli hada haddii aan wax qadafo ku hadlay. Dhiirigelinta tolkay baan ku hadlayaa, ayagaan la qiiran lahay, iyagaan la dhimanaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya nagama dhega yara, nagama indha yara, baraha bulshaday ka daawanaysaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, Xildhibaan Cali Xoosh, in aad arrintaa ka hadashaan oo mowqifka dowladda kaga aadan aada muujisaan.
Oo aad la garab joogsataan shacabkaas Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo gobolka Awdal.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.